Gaar ahaanna adiga shakhsiyan aad igaaga soo dacwoonaysay waxyaabaha socda darteed, inaad isla adigii maantay aad ku dhaqantid dad xildhibaano ah oo sharaf leh oo u socda deegaan doorashadoodii in laga soo celiyo meel in ka yar 5 minid u jirto deegaan doorashadoodii ee Garoowe laga soo celiyo, halisna la geliyo nafsadoodii, halis la geliyo diyaaraddii, halis la geliyo dadka deegaankaas. Runtii waa ayaan darro. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay ka waantow.
This is a message and press statement. We, the members of the Federal Parliament of Somalia from Puntland State, release this urgent press statement regarding our current situation. It's unfortunate that the President of Somalia, Mr. Hassan Sheikh Mohamud, has been violating the Constitution since May 20.
Waa xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Puntland kana tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaga oo aan dacwo ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku andacwoonhayaan luuqadda Ingiliishka. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa asna digniin u diray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna dhahay: "Madaxweyne, waxaad iiga soo dacwoon jirtay ee Farmaajo aad kaga soo dacwoon jirtay, wixii oo kale dadka ha ku samaynin," ayuu leeyahay. "Wakhti talada ay kaa dhammaatay, xilkuna uu kaa dhammaaday ayaad hadhow hadli doontaa. Kursiga aad isku nabayso jooji iyo awood sheegashada aad u geysanayso ummadda Soomaaliyeed," ayuu leeyahay. Hadalla adag ayuu Rooblana kula hadlay. Xildhibaanadu waxay sheegeen in magaalada Garowe duleedkeeda ayagoon weli degin oo hawada ku jira in Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in diyaaraddu ay dib u soo noqoto, amar lagu bixiyey. Xildhibaanadu weli waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku jiraan wax la dhaho lockdown oo xabsi korka ka bannaana ayay ku jiraan, meel oma bixi karaan. Baarlamaankiina mar hore ayaaba loo diiday inay galaan. Meel ay ku noolaadaan ayay gebi ahaan balaayihiin. Deegaanadooda ayay ku noqon lahayn, halkaasoo wadatashi ay la soo samayn lahaayeen maamulkooda, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor istaagay una awood sheegtay kuna joojiyey gudaha magaalada Muqdisho. Kadib markay waayeen waxay oga andacwoodaan beesha caalamka, ayay u dirsadeen message kaasoo dhibaatada loo geystay ee Xasan uu ku samaynhayo ay xildhibaanadu kaga dacwoonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo baxay awood iyo takrifal uu u geysanayo dadka asaga ka fikir duwan, haddii ay yihiin kuwa federaalka iyo haddii ay yihiin kuwa maamul goboleed. Xaaladda dalka Soomaaliya ayaa u muuqata meel khatar ah inay ku sii socoto. Waxba hadalka yaana idinku daalinine, muuqaalka waxaan idinka kala bixi doonaa xildhibaanadii oo hadlaya iyo Maxamed Xuseen Rooble oo asagana hadlaya. Marka hore waxaan idiin sii daynhayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Rooble oo si adag Xasan Sheekh Maxamuud oola hadlay. Muuqaalkiisa markuu cabaar uu socdo waxaa ku xigi doona asnana xildhibaanadii waxaa weeye xabsiga magaalada Muqdisho ku ah ee halkaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gabagabaystay.
Shalayna ka soo dacwoonayay, gaar ahaanna adiga shakhsiyan aad igaaga soo dacwoonaysay waxyaabaha socda darteed, inaad isla adigii maantay aad ku dhaqantid dad xildhibaano ah oo sharaf leh oo u socda deegaan doorashadoodii in laga soo celiyo meel in ka yar 5 minid u jirto deegaan doorashadoodii ee Garoowe laga soo celiyo, halisna la geliyo nafsadoodii, halis la geliyo diyaaraddii, halis la geliyo dadka deegaankaas. Runtii waa ayaan darro. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay ka waantow. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxay kugu xantaan in wixii aad ku dhegtid iyadoo raalli laga ahayn aad wakhti dambe dhulka dhigtid. Madaxweynow, geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Dastuurkan waad og tahay meeshuu ka bilowday iyo meeshuu u socday iyo sidaad u dhoodhoobatay ma soconayso. Walaalow, berri meel cidlaa uga tegaysaa. Fadlan caqliga ha shaqeeyo, fadlan maskaxda ha shaqayso. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Maanta inaan halkan soo istaagno waa kuu ayaan darro oo aan kugu eedayno wax aad shalay diidaysay. Madaxweynow, shacabka Soomaaliyeed labadii bilood ugu dambaysay waxa ay ku jiraan abaaro ba'an. Weli idaacadda kamaana arag, weli meediyaha kamaanan arag Adigoo ka hadlaya in loo gurmado shacabkaas Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha.
This is a message and press statement with the members of the Federal Parliament of Somalia from Puntland State. Release this urgent press statement regarding our current situation. It's unfortunate that the President of Somalia, Mr. Hassan Sheikh Mohamud, has been violating the Constitution since May 2022, following his re-election, which is against the law and the Constitution he swore to uphold. On February 2nd, 2026, this year, Puntland and Jubaland officials and security personnel were blocked from traveling to Mogadishu to attend the political dialogue between National Future Council and the federal government. Their planes were compelled to return to Garowe and Kismayo, putting their lives at risk without any valid reason provided. Again, on March 1st, 2026, members of the federal parliament from Puntland attempted to visit our constituencies to consult with the people regarding the current situation in Somalia. We were on board a Boeing 737-400 flight belonging to Daallo Airlines. We were about to land in Garowe Airport when federal government officials led by President Sheikh ordered the National Aviation Authority to recall the plane back to Mogadishu. The pilot followed this unlawful order, putting our lives along with the lives of over 220 passengers, including the elderly, sick, and children, in jeopardy. This reckless action violates both Somali and international aviation laws, including ICAO and IATA regulations. On March 2nd, 2026, yesterday, when we were attempting to travel again to Puntland, we were informed that we couldn't able to proceed. This is a gross violation of our constitutional rights. This is unlawful, reckless, and inhuman. The President Hassan Sheikh takes bears responsibility for this.
Waa xildhibaanada golaha federaalka ee Soomaaliya ka tirsan kana soo jeeda maamul goboleedka Puntland. Waxay andacwo ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku andacwoonhayaan luuqadda Ingilishka. Yaa loo dacwoon? Dunida ma sharci baa ka shaqeeya? Meel loo dacwoodo dunida ma jirto, meel la tago oo laga dacwoonhayo ma jirto. Dunidu waa isku dhaxyaac, ninba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu dilahayaa oo xabsi geynaya, nafta ka qaadaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka mid noqday oo nasiib u yeeshay in sanadka 2026-da aan ku jirno inuu sharcigii dunida gacanta uu ka baxay, ninbana ninka uu ka awood badan yahay uu ku taagsanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna awood uu maanta ku taagsado dadka asaga ka fikir duwan kuna sugan Muqdisho ayuu haystaa. Ciidamadii ayuu madax ka yahay, dowladdii ayuu madax ka yahay, dhaqaalihii ayuu gacanta ku haystaa. Awooddiisoo dhan wuxuu iskugu geynhayaa qof kaste oo ka fikir duwan Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu u dhibaatayn lahaa. Awooddaana gacanta ayay asaga hadda ugu jirtaa, laakiin waxaa la gaari doonaa maalin wakhtigaana uu ka dhammaan doono, asagana tabar uunsan lahayn ayaa la gaari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin xildhibaane, meel aad u dacwootaan ood English wax ugu sheegtaan ma jiro. Dunidu sharciga gacanta ayuu ka baxay, nin kastana ninkuu ka xoog badan yahay ayuu dilahayaa. Waad u jeedaa waxa Bariga Dhexe ka dhexaya. Waad u jeedaa in hogaamiye dal in si sharci darra ah intii loogu duulay, argagixiso aan ahayn, waxba aan samaynin, dalkiisi jooga, intii amar la duldhigay, amarkii markuu diiday in la duqeeyey oo lagu dilay. Wax sharciga oo shaqaynaya ma jiro. Waad u jeedaa waxa Bariga Dhexe ka socda ee dhibaatada. Waad arkaysaa Trump in waxaa weeye golaha ammaanka inuu naagtiisa u diray oy meesha ka dhex khudbaynaysa. Waad arkaysa oo asagoo iskaga seexda. Marka meeshan dunidan sharci ma shaqaynaye, ninba ninku ka xoog badan yahay buu dilahayaa. Xildhibaanow.
Meeshan haddii aad ka baxsataan, Ilaahay nabad uun mar idinku dhaafiyo. Meeshii aad ka imaateen ood u dhalateen ee deegaanadahayd halkaas ku dheragtaa iyo ku gaajootaaba meelaha ku gabada oo iska jooga. Soomaaliya waxay u muuqataa min xaaladeedu gacanta kasii baxaysa. Ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble asnana digniin adag ayuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u sheegay in sidanoo kale asagu uu u dacwoonaye oo uu ka dacwoonayay dowladdii asaga ka horreysay. Aniga Rooblaana aad ii soo dacwoonaysay, wixii aad ka dacwoonaysay anoo waagaa ra-iisul wasaare aad iisoo dacwoonaysay, wixii aad ka cabanaysay wax ka xun ha ku samaynin bule ummadda Soomaaliyeed, dalkana sidan u dhaan. Tale ayuu siinayaa haddii aad tahay qof biniaadana oo wax garanaya ama lala talin karo. Xasan Sheekh Maxamuud fikir wuxuu wataa uu kasoo minguuriyey madaxweynaha fadhiidka ee waxaweye keligitaliska ee 100 jirka ee dalka Jabuuti haysta. Laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya isku mid ma. Jabuuti waa dal yar oo waxaa weeye shan degmaba ka koobanba, mise saddex gobol buu ahaa, wax yar ah weeye, dhowr tuulo ah. Caasimadda iyo waxa weye dalka iyo waxa dhan baa isku magac, waa wada Jabuuti, caasimadda Jabuuti, dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti. Meeshaasuu qoorsagaare iskaga haystaa ninkaas. Laakiin Soomaaliya sidaas ma. Soomaaliya waxa weeye gobolka ugu yar ayaa maamul goboleeda ku jiraya laba gobol iyo badh ah iyo kasii badan ah. Waddanka waddan weyn wey, waddan laysku taagsan kara mo, haddana waddan qabaali ah oo dadku waxa weeye qabiilo qabiilo ay wax ku kala qaybsadaan. Sidaas daraaddeed, Xasanow, kuma hirgelayso inaad qoorsagaare wax ku haysato. Haddii aad isku daydo inaad xoog wax ku qaadato, dee xoog unbaa shaqaynaya. Nin walbaba gobolkiisa ayuu madaxweyne kaga dhawaaqhayaa, aadna ma imaan kartid. Yaad la shaqaynaysaa dunida si sharci darra ah? Dalka ha gelinin, madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed aad bay kaaga xabaadaysa. Aad.